Waxaan u jeedinayaa da'yarta ama dhallinyarta Qur-aanka soo xifdiday ee wejigoodu nuurahayo eena hor fadhida, Allaha barakeeyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay suruurka iyo farxaddaad faraxsantihiin intuu ka weyn baa annagana faraxsannahay. Allaha dhammaanteen inoo ziyaadiyo nimcada aan haysanno iyo quruxda maaragtay iyo masaajidkan quruxda badan ee isaga laftiisa runtii muraaxadihii iyo nimcadii iyo roog qurux badan aan dhex fadhino. Waa nimco nimco ku dar weeye. Falilaahi alxamdu walminna waan leenahay. Ardada waxaan dhihi lahaa, Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu miithaaliyey idinkoo kale ama nin Qur-aanka yaqaana. Wuxuu ku miithaaliyey nin neef geel ah xidhay. Hadduu neefkaa geel ah xadhiggiisa ku dadaalo oo dabrado, hasha way u dabranaan. Hadduu iska sii daayana way ka fakan. Middaa miithaalkeedu waxaa weeye ama macnaheedu waxaa weeye, ardayga Qur-aanka soo xifdiyey ee maanta shahaadada xifdiga makhraatiga idaaradii iyo macallimiinta iyo waalidkii iyo muslimiinta oo dhan ay ka yihiin qaadanaya, Qur'aanka uu soo bartay haddii uu dayaco, alqur'aanu xujatun laka ow calayka horta kuu taalo. Waa nasiib darro weyn weeyaan. 15 sano oo ugu yaraan oodan wax kale soo baranin ood kitaabka Ilaahay soo baratay, ayadoo aadan waxba dayicin oo wax kaa fiican uu jirin, 15 jir ama 20 jir Qur-aanka Ilaahay xifdiyey ama 10 jir Qur-aanka xifdiyey, lama dhihi karo waxbaa ka dayacmay. Waad soo dadaasheen, maa sha Allah, laakiin yaysan dhicin kitaabka Ilaahay inaad dayacdaan. Mithaalka uu Nabigu sal Allahu alay wasalam uuna siiyey: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani ka mathali saaxibi alibili almucaqala, in caahada calayha amsakaha wa in atlaqaha dahabat, buu Nabi sal alay wasalam. Sidaa darteed waxaa la rabaa Qur-aanka faraha gacanta midigta aan ku qabanno. Yoomiye hal juza inaad xifdidid ood akhridid ood laba laba aad u fadhiisataan ood sumicii aad dugsiga ku geli jirteen iyo taxfiidkii lasii joogteeyo yaan idinkuu dardaarmaynaa, walaalayaal. Midda labaad, tacliimtii haddan baad furaheeda qaadateene, inta ayaan lagu dayni. Aniga waxaan qalbigayga igu soo dhacda maalmahan laba waalid oo maalmahan waxaa inugu soo badatay waa la guurayaa, sanad baa maaragtay qaxootigu deganaanaya. Sheeko noocaasa aad runtii suuqa ugu jirta, laakiin Ilaahay qadihiisa in badan baa sidaa la yidhi, haddana meel la omaana guurin. Inay taa noo sii socotana waan rajaynaynaa, insha Allahu tacala. Waxaan sidaa u leeyahay, nicmada aan haysanno iyo nabadgelyada aan haysanno iyo barwaaqada aan haysanno, ruux intuu halkan ka baxa meelaha qaarkood soo mara ayaa ogaan. In badanna hadalka waan ku celceliyey. Waan iska guurinaa, maxay annaga maaragtay Kenya noo haysaa bay dadka qaarkood iska dhahaan, laakiin Ilaahay aan barino nimcadan aan haysanno iyo barwaaqadan aan ku jirro inuu Ilaahay noo soo daa'imo aan in badan Ilaahay maaragtay weydiisano. Waxaan anigu soo xusuustaa mar walba laba waalid oo Ifo ka guuray ama meehe qaxootiga ka guuray, kadibna la yidhi Soomaaliya u guura. Nin wuxuu la guuray wiilal iyo gabdho fiifiican oo wax u soo bartay, sekondharigii dugsiga ka soo baxay, madarsadii sekondhariga soo qaatay, taxfiidkii soo qaatay, akhlaaq u leeyihiin. Soomaaliya markuu tago intoodaba shaqay bilaabi, waa xaqiiqo weeye. Iyo nin meeshan kala guuray, wiil jeegada u xiran tahay oo maaragtay ay mukhaadaraadka iyo daraasiga cunahaya, gabar daawo isku disho bishoo guduudisto, ninna aan eeginin xagga la tegey. Bal labadaa nin markay isgarab degaan, maaragtay dhibaatada meeshaa ka xasili iyo ninkaa kale faa'iidadu la guuray yaa qalbiga ku soo dhacdaani. Iska badaaba xaggaa. Halkan hadda aan degannahay, maalinka dhaweyto ee hadda madrasada imtixaamkeeda uu dhammaaday Zayd baa waxaa la soo codsaday wiilal Qur-aankana yaqaana, madrasana ka soo baxay oo shahaada dugsi sare wata. Oo wiilka waxaa la rabaa inuu khudbana akhriyo, dadkana kutubta u akhriyo, oo cumdatulaxkaamka akhriyo, oo buluuqa akhriyo, oo cumdatusaaliga akhriyo, oo tawxiidka akhriyo, oo dadka Islaamka wax u sheego, Qur-aankana xifdisan yahay baa aad loo raadinayaa. Hadduu Ingiliish iyo maaragtay yes boss ku darsadana kaba si fiicanba. Ayib, wiil nin waalidiinta ka mid a yaa laba wiil oo kuwiisa uu ku dadaalay, ku dadaalay, ku dadaalay, khayr Allah siiye, yaa laba wiil oo kuwiisa lasoo codsaday. Midna Nairobi baa macallimo laga soo codsaday, midna meelahaasoo Wajeer baa laga soo codsaday. Labadaa wiil waalidkii maanta u shaqa bilaabaan, waad garanaysaa ninka asagay maamadii waxaa weye barkintan baa la dheeraysan, waa la iska nasan. Bal ninkii soo hadhoo qadaad weynow.
Waxaan maanta xafladdii dalladda maraakista Qur-aanka ee taxfiidyada ee Ifo baan maanta ilmihii Sanad dugsiyeedka usoo xidhmay ee shahaadadan maanta shahaadooyinka ayaan u qeybinaynay ilaa sagaal madariso bay ahaayeen: Madrasatu Muslim, Madrasatu Bilaal, Axmed bin Xambal, Fatxi, Ibn Mascuud, Cumar Faaruuq, Abubakar, Nuurul Islaam. Madaaristaasna markayn maanta shahaadooyinkooda aan u qeybinayno on tawsiicinay, ardaydu ilaa iyo 80 arday bay ahaayeen aan shahaadooyinka aan siinay oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Madaaristu madalladu way fara badnaayeen, karoona jira awgii iyo wax fara badan, madaaris fara badan baa imtixaanka ka qeyb gelin imtixaanka shahaadigu ahaa. Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu watacaala sanadka sanadkiisa insha Allahu tacaala kan iyo ardadan iyo qeyb ka sii badan in Ilahay subxana watacaala uu namakamiyo. Waalidiinta waxaan leenahay dadaalka sii wada. Ardaydii qur-aanka xifdiyey waxay rabaan culumta qur-aanka in la baro, oo waxaa weeye kitaabka tafsiirkiisi la baro qur-aanka ahaa oo culumul qur-aan soo gelaya, carabiyadii in la baro. Waxaan ku baaqaynaa marka oon waalidiintaan u sheegayna on rabnaa inaanu dhahno waqti fara badan iyo juhdi fara badan iyo dadaal baad soo bixisaan, laakiin kow ma joogto ardadii in la sii geeyo macaahidii sharciga ahaa. Khaasatan waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala in ardaydu la tayeeyo oo macaahidda tayalada culimada rasmiga ay joogaan la geeyo. Macadkii Zayd iyo macadkii Xamza gabdhahana u diyaara, wiilashana Zayd baa u diyaara insha Allahu tacala in ardayda la ilxaaqiyo durba. Daraasadu sabtada way bilaabanaysa, culimadu say noo sheegeen in dadaalkaa la bixiyo oo 4 sano 5 sano oo dambe ardada hadday dhammaystaan cadaadi iyo thanawiga insha Allahu tacala arday wixii ka dambeeya iyagu iswada oo iswadaya insha Allahu tacala oo isku filaaday noqonayaan. Marka ardayda intaa yare u dhiman insha Allahu tacala inaan ka bixino, waalidiintana dadaalka ay sii wadaan baan ku baaqaynaa. Macalimiintii juhdiga bixiyey ee ardada soo saarayna kulligood waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo qalbi saliim ah oo nabadgalay oo shirki iyo riyaa iyo istus iyo xasad ka nabadgalay. Ilahi subxana wa tacala qalbigooda ha uga dhigo. Marka si guud bulshada ree Ifo dhammaan waxaanu sheegaynaa oon ugu baaqaynaa, ilmuhu waxaa la yidhaahdaa dadkii hore waxay dhihi jireen qaxooti laba un baa lagala tagaa, waxbarasho iyo ilmo mid baa lagala tagaa. Ilmaha Ilaahayna siiye faraha badan, marka inaan wax barno. Waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa inta ilmahooda ay ka qayb galeen hawshan iyo inta aan ka qayb gelinba inay ilxaaqiyaan madaarista taxfiidyada ilmaha insha Allahu tacala iyo macaahidda. Meel walba, xaafad walba intaasoo taxfiid baa ka jira, kuwan madallada iyo kuwa kalaba, dallada iyo kuwo kaleba. Taxfiidyada tajwiidka qur-aanka ee macalimiinta lagu kalsoon yahay ay dhigayaan in ilmaha la ilxaaqiyo, macalimiintana ay dadaaleen. Intaasaan dhihi lahaa. Hada wabilahi towfiiq. Subxanaka allahuma xamdiga, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka.
Aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u qiimaha badan ee qalinjebinta ardada taxfiidyada madaaris madalada, sagaal madallo oo litaxfiid alqur'aan ah oo maanta meeshan shahaado lagu guddoonsiiyey. Khaasatan aan waxaan ka socdaa madrasada Muslim, aad baan ugu faraxsanahay, mudiirkeedii baan ahay. Alxamdulilah, Ilaah baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala sanad walba inay arday noo qalin jebiso oo shahaado maaragtay taxfiid alqur'aan ay qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay inuu maaragtay nabadda iyo barwaaqada iyo nicmadan uu nagu manaystay kuwii ka shukriyay Allaha naga dhigo. Waana ku faraxsannahay, khaasatan walaalahayga keliya, raggan saaxiibadayda ee maaragtay aan madalad ku wada jirnana, runtii iyagana aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay waxaan isku kaalmaysanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in aan maaragtay wada maaragtay gorfayno oo wada xifdino oo iska kaashanno. Watacaawanu cala albiri waataqwa baan isku kaashanay. Madalad ilaa sagaal maaragtay madarso ah baan nahay oo litaxfiid alqur'aan ah. Marka aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay majmuucadaas aan nahay.
Waxbarashadii muftaaxeedii baad haysaan, furihii baad hesheen, maskaxdiina way dhisan tahay, way jilicdahay, fahmay leedahay. Ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Kitaabka qur-aanka tafsiirkiisii sida akhuna Sheekh Cabdirashiid uu sheegaya ha la sii barto, axaadiidtii nabiga ha la sii xifdiyo, culuumul aalihi ha la sii barto, balaaqadii ha la sii barto. Waxaa weeye kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnihiisii iyo culuumtii qur-aanka inaan sii baranaynu rabnaa insha Allahu tacala. Haddaan qur-aankii soo xifdinay, meel fiican baan ka soo gudubnay, meel fiican baan joognaa, wax yar baa inoo dhiman intaa insha Allahu tacala aan sii tallaabo qaadno. Waxaan baraarujin lahaa insha Allahu tacaala ardaydu gabdhaha waxaa u diyaara insha Allahu tacaala markaskii Xamza bin Cabdilmutalib la odhan jiray, haddana Khadiija la magac baxay insha Allahu tacaala baan insha Allahu tacaala dardaarmaynaa in la geeyo oo ay tagaan gabdhaha halka ay ilxaaqaan insha Allahu tacaala. Shan
Waa la wada tegi, wax walbaba ka shaqee, laakiin waxaa fiican adduunyada inta aan joognay masracada ay tahay inaynu ka shaqaysanno wax wanaagsan, sida qur'aankan oo kale, sida barashadiisa oo kale.
Ku camalfalkiisii, hirgelintiisii, inaynu inagu isu xilqaanno sidaynu madaaris iyo ardo iyo ilmo yar yar ah. Fiiri, ninkii macallin noqday baa yaqaana. Ilmaha yarka ah markii laguu keenayo, alif ma yaqaano oo ba ma yaqaano, waxba ma garanayoba, waa dhaqan yahay. Marka adiga laguu keeno macallinka, alif buu macallinku uga bilaabay, markaasuu heer wuxuu gaadhsiinayaa sidii wiilkii yarka ahay hadda akhrinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii jannadii Allaha geeyo, isagana khayr Allah u dambeysay, Allah horreysiiye, halkaasuu gaadhsiinay suu u wado ee u wado ee alif intuu ka soo bilaabo oo higaadda soo baro oo halkaa waa joohde adag oo jahiida weye. Ninkii garanaya garanaya. Dadka waxaad moodaa qaarkood inayna aada u fahansanayn. Waxaa laga yaabaa macallinkii noocaas ahaa ee sidaa u dadaalayay in la xanto oo kaafka loo godaa suuragalaba, in la dhaho macallinku ma fiicna, macallinku ardada uma dadaalayo, macallinku beryahan ma wanaagsana, macallinku haddii kaafka loo gadaalayo macallinka ma fiicna, macallinka in la dhaho kaafka la kordha waa fiican bay dheheen. Marka waxa weeye macallinkii noocaas ahaa in isagiiba la tacqiibiyaa suuragalaba, in la tacqiibiyo oo wax laga sheego.